Mudane guddoomiye, dhowr qodob oo ka tirsan ma aragne sharcigan iyo walku erfaday hoo bilaaheer falsafa ahaan lagaba guddiga codsijay inti geedka la dhamaatara hoola waajibkaynu ku gudan insha Allah. Su'aal dhowr eh iyo qodobo oo aragta aan ku qaba iyo ka daray hoo bilaaheer. Kow, guddiga sharaftale wali warsaday marka koowaad habraacagii xeer hoosaadkan sheegay qodobka 72aad oo haay la tashiyada dowlad goboleedyada haay inti qoraal ama landara ambalanseeda may ku erten halatalatan horta su'aala koowaad san qaba. Lama, wali aragtaa kujeedii faday su'aalna ku qabe qodobka lamaad xarafka ha, qodobka todobaad maamulka hay'adda lankibaha inti afmayka diida waan fahmaya fadhii marka hay'addan iyo doorka dowlad goboleedyada kaleyn, maadaama aqalkan matalow dowlad goboleedka, hay'addan doorka dowlad goboleedyada kaleyn iyo su'aal siin ku warsade guddiga hoobeetin. Markii aan saad lahaa civil aviationka amba duulista rayidka eh wali shaqo ahaan waajibaadka iyo awood ahaan la siiyey xukuumadda federaalka ee la siiyey, laakiin awood kasta oo xukuumadda federaalka la siiyo macnaaje waliba waha anti sasax ee lanka la xisaabtama, gaar ahaan senatarada waajibaad gaar ayaa ku saaran anti kala xisaabtaman xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hay'addii wali la eray wasiirka la hajeediyey, wasiirka la magacaawade, saas dartiya meeli iyo ee wali lan baahanyaa maadaama dowlad goboleedyadii dowranka la hayna civil aviationka oo wasiiradii amba xubnahan guddiganba xubnaanka la hayna hanka darsadaan meeliya wali muhiim ahe doorka baarlamaanka kaweeldhadaw la xisaabtanka amba ansixinta naftati intii la kordhiyo. Marka su'aalo guud wali ka saabsanta dowlad goboleedyada door noocme ka leyin xubnahan iyo guddigan hay'adda maareeyaasa hawada Soomaaliya. Lama, wali kale meelo ka jartee ma aragne lama anshal qaadana garoonada diyaaradaha haanona localu oo gudaha waaye oo dowlad goboleedyada inta badan maamulsha iskule, haanona caalamiyu oo diyaarado caalamiga ah ka degaayaan. Saas dartiye meeli iyo shaqo badan wali ka leh qiib kumada shaqada leh dowlad goboleedka iyo shaqo ka leh. Marka inti door lagu siiyo iyada muhiimingata. Marka taas taladaas iyo su'aalna iska jarta. Wali kale ma aragne qodobka sideedad iyo qodobka todobaad walyar ama iskaga siinga lahaa shuruudaha. Qodobka sideedad, qodobka todobaad ka hormaray xarafka a ilaa da shuruudaha ya ku hadlaayaan dadka oo maamulkan guddigan ama board of directorska kuma nagdo shuruudo iyo ku hadlaayaan waa qodobka todobaad a ilaa da. Haatana qodobka sideedada shuruudoy laka sheegay. Marka qodobka todobaad a ilaa da shuruudaha hoose intii lan roro hajeediya horta maadaama shuruudo ay ku hadlaayaan. Qodobka sideedad xarafka a wali kale ka darafaday wali ka qorana in aysan maxkamadi dembi ku xukumin ya ka qoran meelan wali ka dareeya maxkamad anka hukumno shanti sana anka damboyti dembe ciqaabtis dhanyi 5 sana meeliya inti la waqtiyeeye dembe kas hoob la hukumo qofka banaanka ku bahay 5 bilood lay hoob maxkamad xukunto xabse ka jara maaba kuma nagada koro miya meeliya xad lansuubiyo lan baahanyi 5 sana anka yaraan le rawaay meeliya saasa ka dare maxkamadda la waqtiyeeyo oo muddo lansuubi. Farqada sideed, qodobka sideedad farqada lamaad wali ka qorana waa in uusan haysan waa wali hajeedii faday shaqo dowladeed iyo togaar eba qofka guddiga ee boardka ka jara inti qaadan iyo hajeediyey mayo heli wal jilci meele qofka inti shaqo dowladeed hayo karo conflict of interest lay shuruuda la kakweli meeliya. Marka wali hajeediyey inti ma arne leera qofka board of directors kuma nagado inti uusa shaqo dowladeedna qobada korna shaqo gaarena qobada korna. Qodobka sabaalaad qaabka xilka la kawaayo wali laha ka daray xubnaha guddiga intii lama meel saddex meelood lama inti xilka ku qaado koran guddiga naftiisa xilana isku qaadee guddiga is naftiis inti xil isku qaada mee. Marka meeliya wali erfaday guddiga sifaylan fiiriyan two third ka meeliya ay ku biyoy guddiga xilma isku qaado kor nidaam kale xilka lagu qaado ay shaanay qofka.
Farqadda isla qodobkaas sagaalaad farqadda fa wali ka qorana caafimaad darro, caafimaad darro, laakiin dhakhtar intii ha caddeeyo waay. Caafimaad darrada intii dhakhtar ha caddeeyo waay, dhakhtar inuu soo caddeeyo ay ka daray meeliye. Qodobka sagaalaad farqadda lamaad ba tixraac oo wali suubiyaase oo 6(1) ja eh. Tixraacguuse ana ma aragna, tixraacga meelo ka qoran ma aragahayaan. Tixraacga wali leeya qodobka lixaad farqadda koowaad ja ya tixraacahay. Qodobka lixaad farqadda koowaad ja ba ma leh e ilaa iyo mataqaana d ya keeki. Qodobka 15aadna weliba ba sheegay oo ku hadlay ma aragne maarayaha guud ya ku hadle. Saas dartee ma aragne wali hajeediyey qodobka 15aad ah iyo qodobka lamaad ha isku walaago ku hadlaayeen, habraaciga laha magacaabaa ku hadlaayeen. Saas dartee wali hajeediyaane ma aragne inti ha qodobka lamaad ha inti laha ku guur meelolelin iskasheen. Qodobka 24aad ilaa 26aad wali ku hadlaayana awoodaha wasiirka. Anna sharcigan waliba ban qaadaday sharcigii duulista hawada rayidka ah, duulista rayidka ayaa ban qaadaday, hay-addii duulista rayidka ah laka dhisahay. Saas dartee weli wasiirka meelahan galahay motion wasiirka job description shay ama waajibaadiyey golaha wasiirada yaala wali siiyey ma aragne ra-iisul wasaaraha siye, walinka qoranta mandate laka aas aasi wasaaradiisa ka qoranta. Saas dartiye boos makalanta hay-addii duulista rayidka ah ahayti meeli ee wali rafaday. Marka wali wasiirka qodobadaas lahanka ka dari waajibaad iyaysan warsada iyan. Anka dambeyntii meeli ee hoob wasaaradda meelaha ku guriya wali hajeedii faday guddiga board of directorska inti laha ka dara wasaaradda amba agaasimaaja guud amba ma arne permanent secretary laha ka dara anti wasiirka doorka waa dhadafada. Qodobka 24aad saaxiibaday dad badanna ku hadleen. Qodobka 34aad sheegay awoodaha joojinta duulimaadyada. Qodobkuuse sida in la qorayo sax, laakiin an walku mugyinga lah walaan saasan lah waliba waa wali ogna wal badan wadankan ku dhiyay siyaasad socod barad oo ka jarna anti la siyaasaday duulimaadka, gaar ahaan duulimaadka gudaha ah. Kismaayo wali ku dhiya la socotan, Muqdisho ku dhiya la socotan, anti la cunqabatay ku warqaba. Saas darteed meelihi qodobkan 34aad wali hajeediyey anti farqad xarimaas laka dara anti lan siyaasadeeyo korno duulimaadyada rayidka ah, gaar ahaan gudaha lan siyaasadeeyo korno. Antaasa hajeediyey eed iyada mahadsantin, anti fahamti mahadsanyin, haan kalena saaxiibadiina sii fahmaya.